Mogtahay, 3 habeen waa qarbaay, 3 habeen dhalata dhamaata ilaa qurca laga saar waa qarbaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin saaran saaxiibayaal meel kasoo joogtaan isla noo daawanaysaan. Waxaan idin rajaynaynaa bashbash iyo baraaqyo caafimaad inaan u fiirsatiin. Halkan naga daawanaysiin waa channelka khaaska ah ee Lul iyo Zaki, Lul iyo Zaki.
Ciid wanaagsan marka kuugu horeysa dee tahay YouTube-keena adigaa ku dhaci jawaab.
Wanaagsan oo wacan.
Marka kuugu horeysa dee tahay YouTube-keena soo booqanaysa, please subscribe ka saar, commentiga hoos igu dhab, anaa akrinaayo, share dhe sida asxaabtaada dhan maaragtay Fiirsadaan.
U fiirsadaan.
Please ha iloowin.
Like-ta iloowin, like noo badiya.
Like asaa jecel, community-gana anaa jecel.
Video hore comment baan lagu soo qoray, laakiin xor lagu soo qoray.
Wax ma dhibayso, waxa intaasaa iga badan hadda. Waxaa rajaynaa videogan comment yani waan ku daalaa inaan soo qori doonto insha Allah.
Waan rajaynayna insha Allah. Maanta barnaamijkeena maxaa marka maanta barnaamijka aan wadno?
Barnaamijka maanta wadno waxaa lacalla wax la lahaa lacalla ma fiicna, laakiin lacalla waa ma fahamta barnaamijkeena maanta.
Lacala yani waxaan ka sheekeynaa mowqifta khaas Ama mararka qaar arrimo kugu dhacaya iyo qaabka uga fakan lahayd.
Aa kugu dhacayso. Saasaa la rabaa.
Qaabkii ugu fakatay markii arrimaha dhib ku dhacdo aan maanta ka hadlayna insha Allah.
Adiga maxaa soo diyaarisay marka?
Okay, su-aalaha ku weydiinaa, su-aalahaas yani wax magaalada marka qof kasta ku dhaco, ma fahamtay? Markay kugu dhacaan qof kasta qaab uu fakadaa jira mugta, baxarada qaar la gala, baxar la gala waay. Qof kasta qaab uu fakadaa jira mugta, qaabka uu fakatay maanta noo sheegay mowqifyada qaar ama baxarada qaar markaa ku dhacay. Okay, waxaa kaa bilaabaa marka lacala kasoo qaadbo waa noolya mugta magaaladan, qof kasta waxaa waaye ilaaha qani mugta. Okay, kasoo qaadbo qofaa deyn kugula matalan, nina matalan wax kasoo qaadato matalan ama wax ku sameeye ama shaqo ku qofaa deyn kugu leh. Qofkii deynta kugu lahaa uu kusoo waca muddo, kusoo waca, kusoo waca, kusoo waca, telefoon ka qaban weyse. Maalin maalinka marka adoo marka meel public ku jiro ninkii ama dukaan ama maqaayad dhex fadhiyo oo ninkii ku arkay jidka soo mara uu ku arkay.
Ad wax kugu dhacmay weydiiyo.
Maya, maya, ku dhaca ma ninka waa ku arkay, qofkii lacagta kugu lahaa waa ku arkay. Okay, markuu arkay qofkii dukaanka soo galay ama meeshii maqaayadda kugu soo galay, adiga kulama hadlin, qofka ag fadhiyo ku ag fadhiyo koo salaamay horta, waray fiican tahay, fiican, xaaladda ka waran, alxamdulilah. Adigu waa aragtay qofka amaano asana dantulle inuu isku tuso waay.
Waa iska tusmo meel hadle.
Maya, sugaata markasta dhawa. Okay, ma kula hadlin ma qofkii ama ku fiiriya lacagta ku dhawa, waa baxay, meeshuu ka baxay. Maxaa sameynaa adi?
Aniya qofki yani
Saddex option laga rabaa, saddex option laga rabaa. Qofki meesha ma wax baxa iska dhigay, laakiin tartiib u soconaya, warkaa sugaya wani waa iska tusay sarabta ku dhawaya qofki soo kaca, maxaa kugu Dukaankii ku soo galay.
Dukaankiina waa ku dhex jiraa. Horta qofka salaan dhab ku sii lahay.
Qofkan wax ma gadaniyaa, adigu iska tusoo noqday bis, qofkan uu salaam dukaanka iska lahaa camal.
Horta salaan dhab ku sii lahay, salaamu calaykum, fiicanta, caafimaadka dhila, banaanka oo baxsan lahay, garabka qabda saaxiibo, wallahi ayaantan yani jeeb xanuunaa jirto, wax maha og tahay aa dhila, ma fahamtay? See yeelnaa?
Ma dhahday?
Ah.
Nin laakiin mudda kasoo wareegto waxaan inta telefoon miga qabanaysid waxaas ilaa markii la meel kartid halaas nin wallahi ku dhaha makaa yeelin ma ku socon sheekada. Option labaad keen marka, option ka hore socon waa fashilmay.
Kolaad maraadina.
Ka labaad kana.
Hada maanta maskaxda ka shaqaysiyo faaran artaan loogu soo qabto. Ka labaad ku sheegaa. Saaxiibo, wallahi telefoonka iga dhumay dhihi lahaa. Telefoonka iga dhumi, telefoonka nambarada dhan waa iga wada raaceen, sorry. Waa ka xumahay. Nambarka hadda siibo iisoo baaq saan u ogaada kugu soo tuuro lacagta dhihi lahaa.
Miya haas miya? Ha, lambarkii markasta ka leedahay qabanaa isla markii ha geliya ku dhaha hadda markii ku sheegaa maxaa dheh?
Hada lagoosimo.
Eber eber lix ma gelin kartid, xidig toddoba in ka badu kaa rabaa, AVC na gelisu kaa rabaa. Hay hadda geli balniyo, khayr Allah kusiiniyo.
Hadda geli may dhaha.
Lambarkii lema saan weyse ma anima weyneed aan ku dhahay hadda geli, maxaa dheh?
Taasna ma soconin.
Ma socon, hadda geli ku dhahay off kane.
Oo yani waa mowqifka labadii koob ma bixinaysa miya?
Midka ko mudda maqnayd lambarka aynu madhino.
Ha.
Okay, lambarkii hadda geli wuu kugu soo quful albaabka.
Lacagna moodi hadda markaas.
Ma wadi diyaar mutid, aniga mutid diyaar mutid.
Ma inaa dhiibo haddaa hayo waa dhiiba muhu, laakiin ma hayo muhu.
Ma haysid, diyaar mutid, maxaa dheh?
Bis waa wax fikradaasna ma ku soconaysa ninka.
Ma ku soconin, haye.
Adi waa la rabtaa markee.
Banaan kale keen.
Ya.
Banaan saddexaad keen.
Runaa ku sheegaa, horta gacantaa dhabka siinaa, banaankaa geynaa, ma fahamtay?
Haye.
Waxaa dhahaa saaxiibow, ani wax la-aan ay hasaa.
Haye.
Waa kaa xishoonayay.
Haye.
Yani laba bambeen dhan qofkan ku soconayn, runta ku soconay mogtahay.
Haye.
Wax mahaye se yeelaysaa dhaha qale.
Mudda kale maanta ceeb waa 3 bilood, 4 bilood maanta. Ma khalaas lacag weyse ku dhaha.
Haddii Ilaahay Hawaawayna maxaa bidna aadana
Ni waa shaqaysanaysaa, ni waxba shaqaysan, YouTube ka shaqaysanaysaa, lacag helaysaa, ani waxay isiinoo ku dhaha.
Ma wiil YouTube-ka lacagta weli saaid ma igu soo badinaa dhaha, waxay soo xiriis la isiinooyin. Ma fahamte? Ani ma iga badna. Waxaa dhaha saaxiibo, wallaahi wax la-aan ay hayso, saartid yeelo meeshirtid igeyso.
Aday ku taala.
Markaan sidii bas waay.
Haa, waa isdhiibaha maxaa?
Wallahi waxay lambarkii ka sax mar la waxay isii.
Haa, sasa imaanaysa ma mar labaad Qofka soo faktay.
Waa ka fakatay ninka marka. Soo fakatay.
Alxamdulilah, ilaa marka soo baxan, alxamdulilah, wejigeeba dii dhaafi ma jiro.
Lambarka marka ay kugu lambarka mu baaqi lambarka masiina ninka.
Waa siina, haa, marka ilaah waxay siin runta u sheegay mugta qofka markaa runta u sheegtid. Marka wax ilaahay siin waa sii lahay. Been dhan inta hadduu ku soconayn maxaa suubinaa? Walaala, waxa mahaasta siirtid iyaalo hortaada taaganhay halahaan xishooday kaaga aamusnaa, telefoonkaaga qaban la ayaa dhahaa.
Okay, ninka fakatay.
Sasa Ya.
Asxaab, idinkana comment ku soo qarayeen sanadka oo fakan leedeen.
Haa, saa ugu fakan laheedeen. Sikriyo, adina lacalla ku qabo, lacalla maanta sheekada maraysaa lacalla.
Ha, mowqifii qabsada, ha.
Mowqif ku qabsan doono waay. Qofa yacni isku xun tihiin. Ma fahamtay?
Haye.
Adoo oo yacni walaalaha gala taagana qofka aragto uba baxsatayba.
Bilaa bilaa saa dhigtay.
soo qataa. Qofkan waa ogtahay inuu kaa xoog badan yahay. Oo adi ma aragtay qofkan meel ku saaraa waa ogtahay. Ma fahamtay?
Haye.
Marka waa u baxsatay, qofkan wuxuu ku dhahay ninta maba kula hadlaa ma jirto. Oo kaa cabsanaa. Waa kaa soo tagayaa ku dhahay, albaabka hoostiisa kugu sugay. Adoo keligaa hoos sulay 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 iska soo dhehaysaa kusoo kordhacay. Qofkii see yeelaysaa marka haddayna atoore aheed oo uga baxsanaysa.
Hadaa bilaa saa dhigay miya?
Haa.
Ninka ii dhaarsan marka.
Oo ku dhaarsan yahay.
Darga iga dhacay.
Qofkan inuu kaa xoog badan yahay waa ogtahay, ka cabsanaysa. See yeelay marka talakan lacalla haddii mowqifkaas ku arko?
Wallahi dhowr arrimood ay furayin gabadhe. Horta midda koowaad ninka markaa arko oo balaa balaa iska dhigi lahaa, agmar lahaa, sankaa tagi lahaa. Taas.
Waa uu ku balamsadiye.
Ma agmara hadduu kaali dhaho i qabto, saas waa ku dayi lahaa ninkii.
Sasab ah.
Ma mi qabtaa hortaas waa sabi lahaa ninka ma gaali kara maano, waa sabi lahaa ninkii.
Sidee marka
Niyo maxaa daash wala isma dhaha, ana waa iska war adaa bas wuxuu ila hadashay, adaa ibaadisha dhahaa, balaa askari dhulka isku rufina, adaa bay dishay niyo, walaa ilahay maka cabsanaysa saxaabo sukuna igasho walaa dhaha. Ninka waxaan dareensiinaa mataqaanaa haddaa inuu asiga iga raayan dareensiinaa, inuu ani caay oo ciili qabo dhan dareensiinaa, in ani ciil qaba iska dhigaa. Wallahi suxuna igasho wallahi, walaalahay horta igu ceebayso, wallahi billahi tala ibaadisha dhaha.
Adi waxaa lagu dhahay kasoo qaad sheekadaas ma ku soconaysa mugtahay.
Waa diiday miya?
Walaalaha horta hadaa ku baxsanaysa hadda iskeenaa lagu dhahay, maxaa subinay?
Balaa balaa iska
hadda horta taaganaa jirta.
Hadda horta bilaa. Okay, kaas waa ku socon miya?
Ah.
Okay, waa carara ma karta.
Waa kusoo bursan.
Mise orod anaa cabsanaya, bismillah, anaa soo qaban karta mala horteeda karta wallah.
Haddaa oroddo.
Qof adduunka ila qof cabsanaya, qof orod moogta, orod ma xataa kasoo baxa moogtahay waa.
Mayo, taasna ma ku soconaysa too saddexaad.
Oo orda maal dad buuxaan istaa meel cidna ma istaagay halo dadka ogolaana muta ogolaana dadka kor qabanaa muta sambel haddaa qof cabsanaysa dad dhexdood leela meel cidna ma la istaago marka inaad mowqifyada maaluhu Hay, dadka qaar maarata horta maarata marka ay keligin tihiin adab buu leeyahay, marka dad dhexda ku jirana qof wuxuu hubaa mataqaanaa in dadka dhexda aan waxba loo gaarsiinin hubaa, aan la dilayn hubaa.
Maya, lacala aan saddex kale. Ah, aan saas cabal waa dad badan ku Oo lagaa Okay, taasna ma ku soconin ba kasoo qaad.
Taas ku soconaya.
Maya.
Okay, ninka mi qaban karaa markaas marka?
Haa, waa ku dhow yahay, adi ma ka ordi kartid oo kale.
Waa qabta maaha.
Haa, nooni.
Ninka duub gacanta iga haya maho oon orodna ka yeele iga yeeleynin, wax kalena samayn karin.
Qanciisa makaa yeeleen.
Waa isdhiiba.
Seere.
Saaxiib, waxaan leeyahay horta nin doqon aataan le kowdhe ragna madax ka baran leeyahay ninka ragga haddaa ku weyn, haddaa ku xoog weyn tahay, madax ma laga garaacay, caa iska leeyahay, ma fahanta? Haddaana maaragtay haddaan wax isku yeelis ma dhahayo walaal horta, walaal horta ma isku bahdilaan leeyahay, madaxa idinka dhashanaya balaa balaa iska dhigaya. Hadda saarti yeela igu qaado saaxiibo, mar dambena hadda waxaa igu sameyn lahay dib dambe anaa isku taabanaya leeyahay, hadda midina midaa midaay.
Maya, waxaa ku dhahay walaalaha horta tag, yani inta kaa wadaa ina iga cabsata ku caddee.
Haddii hadda mar labaad ku booda, haddana mar labaad hadduu ii galaad ma xagigeeyo, mar labaad ku booda, mar dambe keliya ma socona ilaa ninkaas meel iska saaro heshiis la saxeexo.
Igaa wadwadanaya.
Ayagaa wadan keliya maxaa is jiraan meel iska maraa keligii heshiis la saxeexo marka dambe ilaa heshiis saxeexo oo arka ninkaan inuu taabanaynin keligii ma socona.
Xanuun wallahi soo qosla xanuun.
Marka mowqifadaas camal soo yaraan tarto la maraa mugta tarto.
Bas waa. Aha, yaraanta saaid an horta dagaal ma geli jirin.
Fulay ahayd yaraantaada.
Yaraanta anu saaida fulay ahaa jiray mogtahay. Marka walaasheeda kaga cabsi jiray kaahiyo. Qofka itaawanaa kaahiyo.
Haddii ku dhawan xataa.
Waa kheelinaha. Asal maba ka dheeraana adi gurigii agagaarkiisa maba ka dheeraana maay.
Cajiib mise heshiis meel fog.
Maba lay diri jirin weligay meelahaas mala dirin. Adeeg waxaas yani albaabka hortiisa mogtahay. Hal yani dadka ilmaha waa isku karan yihiin. Xaafadeena hal wiilaa laga cabsi jiray, Maxamedaa la dhihi jiray, hadda waa joogaa. Halkaas wiilaa laga cabsi jiray, inta kale ma laga cabsanay. Wiilkan haddii soo dhawaad abtigaa may dhalino.
Waa iska sabe.
Magaciisa intaa ka sheegaa, waa soo dhamaystira, isfahma mogtahay. Marka xoogaa yar iga weyn yahay, kaahideenina way ka weyn tahay asi. Marka hadduu asi abtigaa may dhalin oo iga yeeli waaye kahaya.
Kaya wacani carare.
Kalaasadaa kalaa iyadaa dhees walaashay maxaa kartaa walaashay iyadaa iga celi jirtay.
Kaya.
Xaafadana waxay neegrada xaafadda ay ka ahayd mogtahay. Walaashay ilaah khayraasi, dadka xaafadda dhan waa kasoo Waa ugu xoog badneed, qaybta cunooga fadhisay.
Wax badneed.
Dhownina waa ahayd.
Walaasha dilaysaa, walaasha.
Dhooni saddex beri saxan bariis dig.
Aan ku imaataa ku
Inta feeraad la facaya hadda le hadda kaftan le waa mogtahay kaahi. Marka xaafadda dhan adi wixii xaafadda oo qofka ugu xoog badan Maxamedkaas kaahiyaa loo wacan jiray. Ani iyadaaba la dhashtay badanaa waxaa dhihi jiray makase qaara hadda magacee ii kaseen kaahi walaashad ii kasaayaan.
Magacaaga ma jiro.
Magacee ma jiro, mala yaqaano badanaa mogtahay. Qofka xaafadda oo siciimka ahoo laga cabsanaa la yaqaanaa. Ani waxaa lee dhihi jiray haddii lasweydiiyo kaahi walaashad, kaahi magaca kaahi walaashada ay bixi jirtay.
Mise kaahi laga cabsanaya?
Kaahiyaa lagaga cabsanaya. Ilaah khayr ha siiyo iyadan qaybta yani waa isla cuneen habeenkii markii waa raashinka hal gacan. Hooyada waxay dhaheen maxaa kugu dhacday hal gacan wax ku wada cunoo siine. Habeenkii markii la seexday iga dhuuqoosaa qoftan.
Alaala gabadha ku marsiin dara la caato yaraantaadii.
Ma i habeenkayga miirinoosa ad wax sadkeed iyada isku darsanoos qoftaa hooyadeen ma oga.
Xaqa cunto miya?
Xaqiyo cunta iyadana.
Nolosha lulu guryaha dhan saas waa markii la wada nool yahay guriga dhar qofna shuluq shuluq waaye, dhuuniyal waaye, dhar qofna caat caato waaye. Anaga sahan yaraantana gurigan anaga lix ahayn, saddexna caat caato ahayn, saddexna shuluq shuluq. Aniga ku shuluq shuluq dhuuniyaasha ku jira horta.
Dhuunyaalka ku jirtay.
Dhuunyaalka ku jiraan, haa.
Ma yani aad caato ahaay, yani heer maaragtay lee dhahaa gaari jiray feere baako caato xaafadda ma mari jirin. Aniga reer Xamreen ahayn badanaa reer Xamreen dagaal ma gagalaan.
Iska masaakiin.
Yani masaakiimanaas kana been indhaha caay yani xaafadda kusoo koray. Marka waxaa suubinayna markasa ilmo ilmo waay xaafad heblo xaafad heblo isdagaalayna.
Iska duula.
Haa, marka anaka badanaa xaafadeen yani reer mashaakil mani mogtahay, mashaakilka nagu yaryahay.
Sax, dad degan waa xabriirada.
Dad degan waa haa. Marka anaka edab daradeena waa laisku duduulaa kaseenaa. Ma la saabanayaa kaftan waa asxaabta. Marka anaka kooxaan nahay iyakan kooxan yihiin. Wax waaweyn aa ka qaadanayna adi biir.
Yaa ku duulaysa marka xaafadda ku duulaysa marka?
Yani xaafadda Xamreen makasee magac magaca leenahay inta.
Xamreen gudihiisa la xaafadda?
Haa, adi anaka Xamreen
Waa beri waxaas ma jirta xaafad kale ku duulaysiin.
Maalinta adi anaka luuqeena masoo moodeyna adi.
Dhexdeena leewa.
Dhexdeena leewa adi. Dhexdeena laba koox loo kala baxaa, labada kooxaas dagaalayso. Ay anaka waxaana makasee yani lix gabdhood cablaan nahay, magacood inta maku sheegay lixdood.
Kooxda lix gabdhood le miya?
Kuwa kalena lix cabla ama shan cabla.
Baangada ma watid marka?
Maalinta adi ul babooc kab waxaasaa wadanaa, ma fahamtay? Isku dhufahaya anaka isku dhufanayno aqligeena qabnaa.
Sawir le igu sawir le la socona.
Saaxiibtay iidan Luula lahaa, waa ogtahay Luula ku jafayaa. Markii ugu horeysa waxay tahay birweynay qaadatay.
Geesiyad.
Haa, iidan caato tifidoora laabo. Xaafadda qof walba magaca leeyahay mogtahay.
Sax, naaneysa leeyahay qofka.
Naaneysa leeyahay. Marka luulayaalka luula heble magac hooyada la isku daraa welibo.
Magaca hooyada lagu magac daraa?
Haa, ani iyada labadeena luule ku joogna, luule heblaay luule heblaay aan kala lahaa anaga reer Xamreen nahay.
Sax.
Ay hebley roore birti albaabkood lagu xiraa soo qaado. Waa wala isku duulaa miskeen dhaafto. Markii koobo gabadhoo kale Yaasmiin la soo bad waxay dhahay birtaa weyn inta wadata uu ka kusoo rafaayo.
Uu ka kusa. Raacnoonka xanaaqa wato hadalkooda cunaysa walaa.
Maca ana maxaa dhawaa in Xamarweyne kusoo koriya dhahoyaye. Raal noqdo asxaabe wallahi birtii qabe.
Uu ka kusoo rafinaya tahay inta.
Wallahi qalbigaa ka qosli yaraanta ma yani haddii gadaal loo celiyo wallahi wax ka fiican male. Birtii qabe ugu dhufo ani.
Laa ilaa. Uu ka dhashay ama noqotay ama uu kala qaabay.
Asxaabe raal noqdo wallahi ma kasoo fakatay saaxiibtay. Ana igu dhacay meelahan cabal igaga dhacay.
Ayada haddii caadada tabar ee bir weyn cusub qaadato.
Ma aniga weligaan bir maba qaadanayni maho.
Waa baa la qaadi jirtay dhiigab.
Marka asxaabe birtii ugu dhacday, birtii markay ugu dhacday dhiiggay markii arko horta markii ugu horreysay xayaatidii dhiig iga imaaday.
Dhiig markaa imaada bis ma dhacday?
Haa, ma ilaa hadda calaamad yariis ay ugu taalo wejiga, calaamad kaliya igu taalo waa ma fahamtay? Iyadoo yar aad ugu taalaa. Saaxiibtay ugu dhufatay. Birtiin waa kasoo fakatay.
Maxaa bir goystay? Babac miska qaadato?
Ma weligeen ma qaadanayn maalinta.
Horta babac inta ka baxay geed babac lahaa dhan maaragtay ma la arkaa?
May anaka markaa yaryareen babocaa la heli jiray.
Hadda ma la helaa, ma la helaa,
Halkii mar lagugu dhufto isku laabmay mogtaadi baala waaye. Anaga weligeen waxaa soo bijirin markaas soo bax anaa ku soo bax la is dhihi jirin adi.
Ala bootana le gacna ma
Gacna ma isku qaadin. Halkaas wiil bas xaafadan dadka duu qabto dhulka dhigay.
Waa qabaa dhulka dhigaa bis.
Waa tumaasi.
Haa.
Inteena kale laakiin waa isku Xaafadda ugu xoog badan xoog badan haa.
Neegar markaa xaafadda ugu xoog badan. Neegar waa xoog leh. Bes,
Ma fahamtay? Marka Birtay ugu dhacday markii ugu horreysay xayaatada dhiig iga imaadaba. Waxaa suubi makasay Xamroyn meel bur ah maxaaroo lahayo, hadda waa xiran tahay meesha. Waagii hore waa isku furnay mugta wax walba.
Sax, waagii hore waa jirtaa.
Orodkii ka bilaabay ilaa cadaygaa ku tagay dadkii kasa. Hadda waan soo noqdi, hooyaday waa maqan tahay marka.
Maxaa la ordaysaa marka?
Dhiigga erkoya bir la
Farmashi ma socotaa? Ma saste ma saste yani dhiig yarka ma sasta ka imaaday.
Dhiig yar maxaa kasoo dhiigoo badnaa adinka jafine waa sasaa haddaa waa orda haddaa dhahay, yani xaafadda dhan lug kusoo wada mari naagii xaafadda dhan. Hooyaday ma joogto mugtahay? Soo bursano, hooyadii waa maqan tahay, meelay jirtaa Bakaara maleynaa, ma oga walaa, ma xasuusto.
Ayadoo maqan tahay.
Waa orda haddii dhahay, yani xaafadda dhan waa laysoo bursanooya, bir lee qabana aniga soo ku jira. Markaas hooyaday aabi, hooyaday aabi ku jira, yani ilaa markaas telefoon oo yani gacanna ma jiri jirin.
Leeleenka xaafadda jira, hormuudka leeleenka.
Leeleena la Hooyada leeleenkaa laga wac, waxaa la gabadhaada waa la qabi waasan yahay, waa leegay mogtahay farmasiga oo waa ninkii markii leegay abtigii ahay farmasiyada inuu fiiriya waa mogtahay, saane gacanta ka qaad waaw la ku dhahaa, ma fiiri karo.
Dhaawacii fiirin wax ka gaaray.
Dhaawicii fiirina. Marka hooyada waa maqanta, waa la isku talin, waa mogtahay, waxaa loo lama qodob waaye may ani markii waxa sii maqlay waa sii waashtay miir dhan maxaa adig.
Yani meesha joogtaa qof dadkii meesha buuxa qof wuxuu sheegaa.
Qof waxaa sheegaya mogtahay, waa laysoo wada wadaya haa. Gabadhii baa roorta sariir hoosteeda gashay.
Miskiinta ku daqartay.
Haa. Marka waa hooyaday lagu wacay, ilaa hooyaday kimaanaysa horta waa la fiiri waay. Markii hooyaday Male daaweynin.
Ma lagu daaweyn lahaa kimaad? Waa diiday.
Mabale taawa karaa ku dhahday.
Ilaahay ka gaari.
Qofkii agta imaado, Waraawa imaleen ku dhahaadi male taawo karo, yani xayaatada markuu ugu horeysa dhiigayga mateed. Marka hooyaday iyo imaatay mogtahay, markaas waxaa dhahay hooyo dhiiga iga socdaa, hooyo ishaa iga baqday, hooyaday isha feeday dhowsaa may tabar waa leewaasan yahay. Mar waxaa Gabdhaheena midna gacantaan ay qabatay, midna gacantaan ay qabatay.
Magaceeda la fiirin lahay.
Hooyaday waxay dhahday mala tolaayo, waxaa leega soo saaray mogtahay. 3 habeen waa qarbaay, 3 habeen dhalata dhamaata ilaa qurca leega saar waa qarbaay. Walaa 3 habeen aa qarbaay. Markii dambe hooyaday ma dugsigaa leegay, waxaa lee dhahay waa iga wareersanoo sahay, qurcan ii saaree.
Awaala talabta.
Qurcana le saaray. Gabadhii saaxiibteyda la dhesha marabto igareeraya sheeg
Bas way gabadha buufisa ka qaad gabadha.
Wallahi diga intaan kugu dacayday raali noqo. Wixii yaraanteena soo mara hal sheega la yaraanta dhib waxyaabo badan yaraanta soo marnaa jirto. Yani zaaid iskugu dheelin kulli ilaa hadda saaxiib baan nahay.
Xumaan qosla sundada xumaanta.
Wallahi dhammaanteen wiil saaxiib aan nahay, laakiin wiil calaamadii ugu soo soo gaalaya gabadhi way la dheeli waysa adi.
Gabadha dilaa ka noqotay astaa bas waa.
Ma hadda yani hadda saaxiib baan nahay, markaa saaxiib baan noqon, markii kastoo boogtay iyo reesatay waa la saaxiib, laakiin markii las dagaalay dhan bir markii la qaata ordi jira.
Wallahi waxay kugu latay gabadha wallahi.
Adi waa kas halaas horta yaraanteed yaraanteed ka sheekeyn haddii dhaho maanta dhan bay ka baxaya ku dhahay.
Sax waa, yaraantii.
Yaraantii waxaa ahay qof dheer jecelo, maanta dhan soo dheelaysa lasoo raadinaya markii
Nolosha ugu fiican la soo maro nolosha yaraanta u tartan.
Ma nolol
Mas'uuliyadda ma jirto, xamka murgeyso, xamka fikirayso, iska ciyaare. Haddana waagii hore wallahi aniga waqtiga nasiib aan lahayn dadka waageen anagaan jirnay iyo yani jiilkeeni aniga iyo adiga iyo jiilka hadda 20 jirada 30 jirada jiraan waa naga nasiib fiican leeyihiin. Ciyaar fiican aan soo marnay, magaalo kala xirneen.
Nasiib fiican Hadda telefoon uu qaadanay.
Hadda
Ingiriiska Maxamed ilaa gaarsiiyo hadal ma baahniyo ku dhahaa.
Telefoon, YouTube.
Maxaa camal ka waran YouTube waa la fiirsanaa.
Annaga waa baashaan jirnay ciyaaraantiin, wallahi nolol fiican soo
Waa la soo raadinaya anaka markii oo horta markii roobka da'a ka faa'iidaysaneen sheekada roobkan waa keeni doonaa insha Allah oo dhiiqada lugaha lagu dhisaayo. Asxaabe, intaas sheekadeena ahayd yaraanteen kusoo marnay, lacalana waa noogu jirtay maadaama ku dhex qasnay.
Ma iska sheekooyinka dhan baa isku mid ah, sheeko sheeka keentaa moogtahay. Intaas marka asxaabi kusoo koobeynaa intiin ilaa inta hadda nala soo gaadho fiirstay adoo mahadsantihiin. Ha ilaawina inaad haddaa video ka heshaan oo wax yar ku qososhaan inaad like saartaan.
Ani commentigaa jeclaa waa akhrina, hoos kusoo qoraa.
Commenti usoo qora sheekooyinkii idinku soo dhaca, commentina usoo qora idinkana.
Kusoo qoraa saa anakana maaragta sheekooyinkiina in la wadaagno, sheekooyinkii yaraantiina kulli.
Soo noo soo qora. Videogan u share gareeya asxaabtiina. Intaas iyo nabadgelyo, khayr iyo caafimaad baan rajeynaynaa. Waa peace.